Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xaggayga waa ka subax ambaak kor alla waa ka soo noqday. Ii warrama idinkana, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta le, waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Meel kastoon isku aragno ama aan iska maqalna shalaysay, khayr iyo farxad la soo nabad noqda. Qofkii xanuun tabanaa Allaha noo caafiyo, intii dhimata Ilaahay u naxariisto. Gadaashee wax dhacay war uma haayo. Haddaan soo galay yaa hoodi hoodi, nabad ma jirtaa? Aniga xaggeyga haddaa idinkaga warramo, yes, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan sheegta waa dembi. Adinkana Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad tamaam ah, yaa dhiiggii dhimirka nabad ku raaco dhammaanteenba, ducaleyskama reebe. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano. Howlaha iiga barateen maalmahan waa ka maqnaa, orodaan idinkugu imidaa umalaynayaa. Yaa qof hadal badan ma hadli kartaa u dambeysaa la dhahay, ar Soomaali gacanaa u taagay. Yaa qof shaqo badan ma shaqayn kartaa ha u dambeysay. Marka ii soo dhawaada, wax kale kuma maqnayn, yaa howlo ii khaasa, nasasho ay koo ka tahay. Intii isoo salaantay, intii isoo raadisay, intii isoo maaragtay xaal raadisay, armaamadii intii soo tiri, kheyr Allah siiyo. Intaan dhihin oo kari weydana waxni lagu eedayo maleh, aniguba kari waaye yaa. Laakiin intii afadka i gelisay ama waqtigooda qaaliga i gelisay ee soo raadisay, jasaakallah. Intii yaa dhehaysa armaamadii shirmay soo noqonee, ma idin moogeen, laakiin yaa marmaraan warqad yar iska soo diri jiray, waa soo socdaa, iga warqaba. So waa soo noqday, kheyr iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Codkeyga waa ka dareemaysin amaleyna, inkastay subax tahay. Subaxa hore waxaa la yidhi codka waa culus yahay, hadhow dambaa la yalow yalow leeyaa. Marka weli culeyska ani xataa waa dareemoyaa, dhib ma jirayaa. Just culeyska waxaa waa oo yaa waa beriga, waa berina maana 10 in the morning waa, laakiin still waageena nabad waa ku barye. Su-aalaha yaalaan ku dhahay inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha. Yaa waxbaa inoo kala dambeeyey. Allah ilaahu noo kaalmay rabbiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa la dhex dabaalan doonaa. Walaalaha dhammaantiin, dhammaantiin waa idsalaamaa. Ma ka kala gaarin inta qofood ee soo dirtay akhbaarta ama aniga gaar ii rabtay ama isalaamaysay ama channelada yaa xaggee joogtaa dhehaysay. Marka meelna ma joogin, channel dhan ma joogin, social media work dhan ma qabanaynin. Dadweynaha yaa caan ka mid ahaa, dana gaarana waa ku maqnaa. But now I'm back, waa idii soo noqday. Yaa sharaf la shaqadii Alla ku badiyo, waa shaqada shaqa kheyrla Allah ka dhigo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, kheyr Allah id siiyo. Ii warrama, xaalka soo okay maaha? Salaantii dheereed horta oo xiise ee lagu soo celcelinaya, yaa dadaa markaan salaanta kusoo celceliyo xoogaa yar xanuunsado, xanaaqo, qaaraaba kala cararaba. Marka maaqaan, qaarna waxay leeyihiin, "Maama, maxaa dhacay? Dadkii maa ku dayatay? Salaantii waa soo koobtay, dadka u sheekee, waxaa lagugu xishay waa waano, yaa iska soo wad bahasha." Dadna waxay leeyihiin, "Alla waanadu tiro badana, alla waanadu dheera." Ee ma u baahnidin miya adig? Daraf kasta in laga dhoodhoojiyo ma u baahnidin miya? Maasha Allah, I'm sure in loo baahan yahay waana lagama dhergo. Yaa wax badanna way naga qarsoon yihiin. Ilaahay daaha nooga qaado, Ilaahay noo ifiyo. Ii soo dhawaada. Ani xaggeyga waxa waaye dhag waa hawsha, adiga xaggaagana waxaan filayaa saasoo kale. Intii aan maqnaa dad badan aa soo galay channelka, subscribe saartay, nala fadhiyo. Soo akhyaarta sharafta le, ma idin iloobin, adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan arkaya dad badan oo nagu cusub oo anigana toosii soo raadiyay. Marka soo dhawaada, yaa lees martiyeenin, laakiin ani waxaa idinku codsadaa markasta markii laysoo raadinayo salaan, kabacdina isbarasho. Adigaba isweydii, laba qofoon is aqoonisa iskula hadlayaan. Qofaadan garanaynin mala hadli kartid. Soomaali mahmaada waxay tiri, kheyr Allah siiyee, albaab furan dalaq ma layska dhaho, weji furanaa la galaa. Meeshaana waa meel waano, waxaa lagugu waaninayaa wax badan intii lagugu dhaamo. Ani informationada idin soo uruuriyaa mugta kulli aniga ma wadi ley waanadayaa.
Dadka qaar waxay dhahan waxaana waana intay ka keenta. Qaarkiin adikaa iska leh. Anaa waxa igu waanisiin waxaan dadka ku waani lahaa. Markaasaa maxaa la yidhi, adeego adeego ma cabsada meed waxay dhihi jireen. Ya adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Ani adeeg lee wadaayaa. Hadday gabar tiraa, "Maamo, ummadda salaanta u maceey, u deji, u dheerdheeree, dad xanaaqsana iska kaa dhegeysan karo, dad maanta ay ka jajabanta iska kaa dhegeysan karo." Yes, gabadhaas ideageeda waa good idea, waa fikrad fiican. Waayo anigaba waa ogahay hadday iga jajaban tahay, waxaa jeclaa lahaa in niyadda lay dhiso, in ma aragtay oohinta layga tiro, in happy layga dhigo, in lay maqsuudiyo, dadkayga inaan la joogo inaan dareemo. So fikrado badan adinkaa iska leh, kheyr Allah i siiyo. Marka fikradaha qaarkoodna xoogaa waa ka baqanaa noo. Adiga haddii lagu dhaho 50 kiilo dhagax ciqaad, ma qaadi kartid. Fikradaha qaarkood is too heavy, dadkay kugu dirayaan. Dadka qaarkood Soomaali waaye, miisdhahayaan gabartan adeeg waaye. Did I call myself gabar? Maasha Allah, labada diri oo relaxationka ah gabaraaba iska dhigaya, maamada le ada iga dheh. Maasha Allah, Ilaahu nacabsi. Soo dhawaada. Yaa maamada waa ku culusta, waxaana su-aala ka kala daaya, ama maamadan waa loo soo dhiibay su-aalahani, iyada maaha, adee korka kaa saarayano. Waxyaabaha qaar markaan ka hadlayo, ani luuqaa loo soo cararaa, mogtihiin horta nambaradaasaa laigala soo xiriiraa, haddaa arki kartiin. Soo luuqaa loo soo cararaa, waxbaan ka hadlino, waxbaan waxaan ka bixiyey reaction. Inta badan ma bixiyo, laakiin waano ama advice ka bixiyey. Dhuf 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 dhuf, waa lasoo cararaa, anaa la imaana, waxaa laha, "Waa maano, waxaa ku weydiina arrinkaa, adigana ma kugu dhacay?" War bal sug, adi wixiisay u dhaceen iyo sidii loo xalinaya kuu sheegaye. Ani inta igala soo doonto afaaraha, because Soomaali saas waayno. Waxaa ka hadasha waxay u malaa inay adiga kugu dhaceen. Anina adeega ahay. Waxaa laga yaabaa inaa layga soo dhiibo, maaragtay, su-aal Australia, maybe in layga dhiibo Xamar, maybe in layga dhiibo Puntland, oo maybe in layga dhiibo Sweden, oo shanta qaaradooda laga soo dhiibanayaa. So qofka ii dhiibanayo ama qofka i weydiinayo ama qofka oo dhiirigelinta raba, ani ma aqaano. Ani waa kuu soo dhiibay, laakiin xoogaa xoogaa afaarahaygana waa ku dhex jiraan, because aniba noolaa ahaye. Aniba waxaa idinku dhaamaa, maybe waa idinka da'roonahay, maybe qubii qacaa soo maray. Maxaa ka ogtaa adi? Yaa ila gara adi. Hadda sheekada isku roon, maasha Allah, programka Dabiib iyo Dadaal oo daadahey oo kamid yahay dadkiina isku rooroonaadaana ku dhiirigeliyaa. Ani naftirkay goormaa soo galay? 2019 aan galay. Marka yaa say tahay muu dhex boodo? Hadday say tahay aan isku roon u dhex boodaa, maba i aragteenbe, khadka ma ku soo noqdeenaan ku dhahay. No, lugaha meel saara lahaa, laakiin aawe dhinacna inaa idinkaga shaqeeya waa ku qasbanahay. Soo dhawaada. Ama xabbi inaa idiin shaqeeya, qasab sandulla maahayaa, qasab waxa waaye oo nafta yaa la dhiirigelinayo. Gabar gaclee gurigeeda joogta lahaa, ma loo tilmaamo sidii wax loo daadahey? Haddii loo tilmaamo inkaara haysatee. Yaa gabdhaha sanadkan kheyr Allah siiyo, wax kasta loo tilmaamo waa yaa weligay maqli jira qorigan daba igu qabo kuma kartid heblaayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii laysoo raadinayo, fadlan salaanta. Gabarba gabadha kale ka salaan wacan tahay, ay ka hadal dabacsan tahay. Ani waa jeclaa inaan barto asa habaryar, asa ila garo. Yaa gabdho badanaa dhahaya, "Asa walaal maana dhahdid." Hadhow ma noqonayso inaa anigana yariisto iska dhigo. Ya no, no, ii dhaafa maamanimada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dad badanaa arkaa oo rude ah, rude like adag ah, ya dad kulul, dad adag. Masajadii aan dhegeysanaya shalay iyo ya waa sii fududeynaya mogta ilaa shalay daraad. Dad badanaa aan arkaya maanta saacad ka hor intaan qadka soo gelin. What happened? Yeah, why you so rude? Why you so rude? Maxaa la adag tihiin? Hadalkan kakan yaa kugu rabi doono. I'm sure hadal adag maalintaa ku hadlo, ani naftirkii waa ku hadli karaa. Marmarkoo igu kacsan tahayna waa ku hadlaa, madaxa ay xanuuna wallaahi. Midda kale waxay ila tahay maalintaa hadal qallafsan ku hadlo inaan wax iska sii bi'inaa, inaan waxba hagaajisanaynin, ma laygu jeclaanayo. Gurigeena yaanyuuraa joogta ama bisad, haddaan qayli way sii carartaa.
Maxaa u malaynaya ibni aadane? Qof caadiyo noolo ah markaa ku qaylisid, maxaa u malaynaya? Ma sii cararaa masoo soo cararaa? Isweydii adi. Qaraari macaan ma lees siisto? Markasta macaana fiican. Kheer Allah isii. Waa leesoo galaa khadka, qeylaa qac laga siinaa. See camal adi? Ani maa qaylinay? Videogaa soo raacday ma qaylinay ani? War dadkaaneeta kheyr Allah siiyo. Yaa waa laysku dhufsadaa bahasha noo. Meel say u taallaa loola yaalaa lagu dhaha. Qofka aad soo dhageysata hadduu qaylinaya, then qayle is fine. Family qaylaanahay, moogtahay. Laakiin qofka aad soo dhageysata hadduuna qaylinaynin, what happened? Why you shouting? Waa yaabay, waa yaabay. Caadi ha layska dhigo. Waa idii garaabaa. As a female, dumar ahaan, hormoonkeena waa qasmaa. Family Soomaali waa iska howl badan yahay. Tough waa family Soomaali, waa ka sheekaysan doonaa. Laakiin adi waxaa sameysaa wixii lasoo marayba hadda iyo dan dheh. Qofka cusuboo la xiriiraysid yuu yahay? Dhakhtar miyaa? Macalin qur'aan miyaa? Qofaad tala weydiisanaysa miyaa? Qof kugu cusub miyaa? Yaaqay tartiib noo heeryada dhulka u dhaweey. Yaa ani weligay geel ma rarin, laakiin geelka waxaa la saara maxaa la dhahaa? Rakaabka saara geelka maxaa la dhahaa? Yaa rarka dhulka u dhaweey. Caadi iska dhiga. Kheyr Allah isii. Shaydaanka markastaa la iska naaro. Yaa markasta shaydaankaa la naaro. Midda kale, ibni aadam wax ma hayo. Qofka qofkuugu dhow yaa waa dadka mas-uulka adiga kaa ah, waalidka, soojka, I don't know. Maxaa malaynaya maamuwaana saaxiibtaa ah. Wax dhan ma hayno, Ilaaha waxaayo. So don't forget that. Qofaa soo gala qadka. Yaa codkii igu dhegay, codkii igu dhegay walaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof culusaa qadka soo galay, codki dhanaa dhub igu dhahay no. Bismillah, qofkaas breega codka muu hayo, waaba yaabe. Anyway, kheer badanaa idii dhaafay, waa idinla joogaa. Soo dhawaada, gambarka soo jiita, subscribe haddaad tihiin, gambalaalka aa furateen, markasta waxaa kuu soo dhacayo ila garayaa. Sheekooyinka dhageyso, wax kala dhexbax. Sideedoo kale haddii dadka qaar qadka kuu soo galaan oo codka dhub lagugu siinaane, way dhacdaa. Maxaa laga qaban karaa? Qofkaas wuxuu ku yahay adaa garanaya. Marka dadka yaa la blaamin ama dadka yaa la eedeynin. Waxyaabo badan aana ka sheekaysanaya meeshan. Sheeko waaye, waana waaye, dhiirigelin waaye. Wixii kaloo soo galane Ilaahay kuu fududeeyo. Marka bal aamin yaa rabbi, dhammaanteen Ilaahay waxa noo fududeeyo. Ii soo dhawaaw, kheyr iyo farxad soo dhawow, saaxiibtinimo wanaagsan, wada hadal wanaagsan. Ani haddaa ila soo xiriiraysid, waxaa sameysaa insha Allah fartiin hufan oo hagaagsan oo coda reeb, ha wactamin. Saasoo codka iigu dhagaa dadka qaar markay soo wacaan. Yaa hadda waaba roonay, waagi hore dadka qaar markay soo wacaan waaba jiray jiraba no. Hadda kahor xataa telefoonka anoo cararayaan ku dhahay qofka dhigaya dhulka, jaranjartaa ka dhacay. Yaa koraa joogay, hoolaa haystay, dhililiw dhililiw dhililiw. Yaa xasuus telefoonkii oo caleeraha ahaa? Intaas sii socdaan ku dhahay no, jaranjartaa ka faniinay, dhidhi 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 dhig, hoosaa tegay no. Nus saac camalaa jidka dhexe jiife. Armeel ma ay jaban camal, aadaa u naf jeclaay. Saa isku jeegaraynaa markaa arkay inay meel ay jabneen, waa iska jajaftanaa. Qofkiina weli waa wactamooyaa. Marka dadka telefoon kusoo celceliyo, dadka jaranjarta yaa laga ridin, codka yaa lagu dhejinin. Yaa waxaa haysidaa tuurin. Yaa telefoonada codkay ka xiran yihiin, ma maqlaysin agteeda yaalo. Laakiin kheyr Allaha sii, reer Soomaaliya waa wactamayaan. Haddaan qofkii wactababa aan ka qabanaa, warkaa makuu duubi karaa kula tahay? Wax kalena ma qabsan karaa? Waa may. Marka wacidda hala joojiyo, hala reebo fartiin. Fartiintana insha Allah salaanta ku bilaaba. Aadaa u salaan jeclaha. I don't know about you, laakiin ani aadaa u salaan jeclaha. Qofka salaanta qofka kale islaamka salaamo waa qof fiican. Midda kale, adi xataa salaanta isku soo dar. Waa fiicanahay, waa nabad qabaa. Makudhahooyo noo salaantii ahayd kashkiyo laabta kasoo go'day. Yaa walaa, I miss those days. Maalmahaas waa miskire. Yaa 114-ta qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay, salaan qaaliya ee kasoo go'da kashka iyo laabta. Alla, dadkii salaanta fiicnaa waa suuleynaa umaleynaa. Yaa abo abo, waa la suulay. Ilaahayo, ilaahuna astur. Hadda waxaa imaadadoo dhahayo, waxaan ku weydiinaa, telefoonka dadka maa ka qabatid? Fiiri, Nambarkaaga dadka waa siinaya, mana ka qabanaysa. Maxaa kaa qaldan? Allah ana i gaartiye, tan keliya iga jaraysiine, yaa ha iiga gariirinin. Anyway, salaantii islaamka yaa la iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga heblaayo waaye. Ani hebel ma la hadli, sababtana anaa idiin sheegi doono insha Allah, maybe next video. Heblaayo lee ku ekaano, wax qof kasta limidoo lee mogtahay, heblaayaa ku ekaay. Marka ani magaceyga heblaayo waaye, wadankaasaan joogaa. Maamaa waa ku salaamay. Salaanka bacdi, maama, su-aashaasaan watay, saasay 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 wax iga yihiin. Maama, haddii Ilaahay wax kaa garadsiiyo, fartiin ii reeb. Adi xataa waa kuu reeba, animaa ku wacaa, isoo wac maama, waana isoo wac. Shirmee ku wacaa maama, shirmee ku wacaa? Xilli go-anaa social media ku jira, inta kalena dan adduunyo. Maxaa ani naf malihimiya? Sidoo kale maaragta inaa raabaqo ya ayaan dhow marka idinka cararaya waa kala jeeda. Wallaahi qof iska bax soo nasa idhahayna mala. Ani la Ilaah igaradsiiye inaa iga naxaysiinaa u maleynaya. Social media anuu ku raaga haddaa aragtiin, yaa waa in lay dhaho no maama, xoogaa yar naftirkaa ay siloobin. Haddii kale waxaa waa qofta si fiican ay isku feeraysaa maqlaysiin. Ka alla mag Ilaah noo dheerdheera, yaa waa la naf jecel yahay, maasha Allah. Marka waa idin salaamaa, soo dhawaada. Ani wax iga fahma, aniga waxaa jeclahay Ilaahay anigana ha iga dhigayaa ducaleyskama reebee. Dadka oo bashaashiinta ah, dadka oo farxaamiinta ah, dadka oo lala hadli karaayo, dadka oo ma arkino easy easy to contact ah. Qof ad adaga isoo raadinaa, see kuula soo xiriira? Already waaba kaa baqaye. Caadi iska dhig. Adoo i huruufay oo juq iga siiyey aa isoo raadi idheh, haddana aqligaaga si camal. Ilaahay igama dhiga ninka ku shukaansanaya kii ku qabay yaa ka alla magan. Dadka qaarkood walaa ma aqaan dadka oo wax ku darsada si u yaaliin. Ilaahay ha u kaalmay, intaa uga duceyneynaa. Haye, I love you so much. Waa inoo next clip hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idiin sheegaa inaa soo noqday. Yaa habeen horaa soo galay anigoo dhahaya waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhe. Dadkii kheyr Allah siiye, wixii aaway ku hayaano. Horta hales salaamano, gacalkaa iska boobin meed wixii la dhihi jiray. Marka salaan buuxda iga guddooma. Waxaan raaligelinaa mar kale aan mar kale intii ila soo xiriirta oonan u wada jawaabin. Hadda iyo dan inaan hadda dhinaca kale ka fadhiyo qadka ogaaw. Waa kuu nabad qabaa, adigana ah hob inaa nabad qabtid. Inta samaha jecel kheyr Allah id siiyo. Aniga oo weliba raaligelin kusoo daraayo, haddii dabeecad ad adag aa haysatid, ani I don't mind. Dabeecadda ani ma igu rakibna, mogtahay? Tan adi kugu rakiban qiyaas. Haddii buuq iyo qeylada uu badan yahay, inaad dhimriso waa jeclahay. For qof kasta inaad u dhimrisid waa jeclaa lahaa. Daas qaybta saxan saas waaye, waa jeclaan lahaa. Laakiin ani ahaanteyda, maama waana, hadda ila soo xiriiraysid, sii jilci warka ii jilci. Weligaama maqashay ii jilci maan dhahay, laakiin marna ha iga filanin adoo igu qayliye inaa intaa kusoo raadiye aa kusoo sabo. Yes, maama waana waa ahay, maama waanana waa u qalmaa, waana ahay. Kheyr Allah ku siiyo. Laakiin inta jugta layga geliyo, saaxiib maku salaaxayno. Yaa qof oo soo doona iila dhaqme, anigana sorry, sorry, raali aho, habri macaan, ma dhihi kari, ma dhihi kari. Taas been waa. Nafta waxa u qasbaana maaqaani. Marka runtaa kuu sheegaa maandhaay, wanaaji aan ku wanaajiye, isalaan aan kaa qaade, anna aan ku salaame. Halees xushmeeyo. Intii lees xumeyn lahaay, halees xushmeeyo. Wax la tiriye taagtood gaabanaa layidhi, wax la tiriye taagtood gaaban. 4 beri waa adduunkan. Ilaahay qaatimadeenaa sameeyo. I love you so much. Inta jaceylka ii muujisoo dhan kheyr Allah i siiyo. Qof hadduuna i jeclayne oo waa ku jeclaa aa ku dhahayne, just don't get offended. Dadka qaarkood markii la waa ku jeclahay, waa idin miskirahey markii la dhaho, luuqaa loo soo cararaa, juq aa laga siinaa. Caadi iska dhigno. Weligaa wax ku jeclaada mala miyaa? Nabadda jeclow, kheyrka jeclow, ducada jeclow, Ilaahay jeclow, dantaada jeclow. Taasoo jaceylka kuu sheegaaba intaas waano. Nabad ku baashaal. Jeceyl kale maa jid kusoo jira, waaba yaabe. Waa salaama dhammaantiin, kheyr Allah isii. Waa ku farxsanaa anigoo happy happy inaan soo noqdo. Ii duceeyo Ilaahay inuu ii siyaadiyo, anigana waa idiin duceynaa. Wixii kheyr haysatiin Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin siyaadiyo. Wixii culays soo jirna ani wax ma ogiye, Allaha fududeeyo.
Yaa taladeena tii kheyr isku raacda Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Hayehe, waa inoo next clip hadduu Ilaah yiraahdo ama next video. Kheyr badan iyo farxad Allah ka yeela amuuraha dhammaanteen, dhankaagii dhankaygaba duca layskama reebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.